Taa ayaa sababta marka in isu guuriyo maahane familka maysan ka dambeyn guurkan, ayaga maysan ku qasbin, ayaga maysan dhihin hal isku daro, laakiin naxdin loo naxaayo naftooda ayaa sababtay in la isku geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkaysa Zaki Horns Official, waa mar kale iyo muuqaal kale, soo dhawaada. Fadlan walaal cusub soo dhawow, ka mid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran. Halkaaga subscribe nagu cimaamad, waxaa u soconaa 100,000. Marka halkaaga subscribe naga baqilin. Sidoo kale si codsi walaal, fadlan muuqaalka like saar, maxay like waxay naga saacidaysaa muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan, isla markaasina inoo imaada asxaab wanaagsan u qalbi furan sida idinka camal aa wanaagsantihiin. Marka muuqaalka like-ta ha ka ilaawin. Waa mar kale iyo muuqaal kale, welcome. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa waaye maanta postigeena wuxuu ku saabsan yahay arrintii dhawaan ka dhacday magaalada Burco ee Togdheer, mase gobolka raggaa dhahnaa. Dadkaas gobolka ragga jecel yihiin in la dhaho. Kuley way daawanayaan reer Burco. Gobolka ragga ma jeceshihiin in idinku yeero mase Burco? Anyway, halkaas waxaa ka dhacsaa ogtihiin 4 maalin ka hor mase toddobaad ka hor inay ku aqalgalaan lamaanihii ugu da'da yaraa taariikhda Soomaalida. Waa imise jir? 13 jir iyo 12 jiro ayay ahaayeen da'dooda, inkastoo xataa laga yaabo inay saas kasii yaryihiin, balse sida aan maqlay. Haddaba waraa kusoo kordhay. Marka waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo. Waxaan soo ogaaday sababta la iskugu daray. Ana marka hore waxaan u maleynayay sababta inay tahay inay iscalmadeen keliya kadib la isku geeyay. Arrinta saas ma wahaw, arrinta saas ma wahaw. Waxaa waaye aniga waa la yaabanahay mogta 13 jir iyo 12 jir la isku guurinayo. Haddaba arrinta saas maaha in la isku guuriyo, wax baa ka dambeeyay, arrin baa sababtay in la isku guuriyo. Waxay noqotay wax lama huraan ah ay noqotay. Haddaba waxaa la leeyahay ugu yaraan 3 bil ay isdaba socdeen, mar walba waa yartiin, maxaa idinka qaldan, lakala ceeriyo. Ugu dambeyn waxay ku hanjabeen in ay sun cabi doonaan haddii isku guuri waayo. Taa ayaa sababta marka in isu guuriyo maahane familka maysan ka dambeyn guurkan, ayaga maysan ku qasbin, ayaga maysan dhihin hal isku daro, laakiin naxdin loo naxaayo naftooda ayaa sababtay in la isku geeyo, la isku guuriyo. Marka gabadhii wiilka labadooda ayaa si wada jir ah waxay ugu dhawaaqeen haddii la isku guuri waayo inay sun cabi doonaan. Hay, maxaa la sameynaa marka? Adaa su'aal ku weydiinaa, marka commentiga kusoo jawaab. Wiil aa dhashay ama gabar aa dhashay oo yar, 12 sano, 13 sano jirto, hadday ku dhahdo qof hebel aa rabaa ii guuri, haddaa ii guuri weyso sun baa cabaya oo sax ah, haddii maxaa sameyn lahayd? Oo haddii xataa aa garaacid garaacid kama joojin kartid. Marka saas dhaheen, familku isku dayeen inay ka joojiyaan oo ay ka hor istaagaan. Way garaaceen, way garaaceen, ul bay ku garaaceen, si walbay u galeen. Waxaa waa nagata qalbigooda waxaa waaye waa la kala celin waaye. Markii dambe labadii famil aa tashteen, waxa ay dhaheen bal maxaa sameynaa ciyaalkeena, waa suurtagal inay isdilaan, suurtagal waayene waxaan filmaantay badsadeen, waa ogtahay filmaantay sax moodaan. Marka labadii famil, gabadha familkeeda iyo wiilka familkiisaba, ugu dambeyn waxay go'aansadeen in la isku guuriyo, la isku aqalgeeyo si aysan noloshooda aysan u takhalusin. Marka hadda maxaa is leedahay, waxaa maxaa sababi kara in ciyaal yar isku booteeyaan inay sun cabayaan haddii la isku guuri waayo? Waxaa arkaysa dad waaweyn oo la isku diiday misna ku hanjabayo haddii la isku dari waayo inay sun cabi doonaan. Haataan waa caruura sameeyeenba. Haddaba marka adiga arrintan maxay kula tahay, maxaa sababa? Ani waxay la tahay filmaanta caruurta loo daarayo, siiba filmaanta Hindida. Caruurta haddii wax u daareysaan, kartuun u daara, laakiin filmaan ha u daarina, siiba filmaanta jaceylka ha u daarina. Of course ciyaalka ayagoo xataa damac aan gaarin oo heer ay isdamcaan aysan gaarin, filmaantaas ay arkayaan, filmaanta Hindida waa taqaanaa, jecel waaye. Kadib caruurtii waxay sameynayaan wixii ay dadkaas filmaanta ay sameynayeen, oo ah inay dhahaan waa isdilaynaa haddii oo anaga liskee dari waayo, haddii aan isguursano isdilaynaa. Wallahi hadda caruurtan waxaa la lahay mid kamid a wiilka waaye, isagoo suntii gacanta ku haya lasoo qabtay oo arrinta ka dhabeyn rabo aa lasoo qabtay. Hay, ka waran marka haddii la dhihi lahaa war baxa ah, guur ma jira, baxa waa yartiin, waxaa hubaala caruurtaas inay sunta cabi lahaayeen. Marka ciyaalka filmaanta Hindida ka yareeya, kartuun u daara ama nashiida u daara amba filmaanta dagaalka eh u daara, balse filmaanta oo jaceylka dad waaweyn lagu talagalay.
Dadkii waaweynaa ayayba qalbiga tirayaan kuwaas. Dadkii waaweynaa ayay jeceyl iyo nervous iyo balaayo ku ridayaan. Ka waran marka caruurtii hadda soo baxaysay oo aan aqliga lahayn, oo waxa inay filan yihiin, inay been yihiin, inay sax yihiin aan kala garanayn, kuwaas maxaa laga filan karaa marka? Haddii kuwa waaweynaa ayagoo og waxa inay filan tahay haddayba sameynayaan, kuwii yaryaraa ayagana maxay sameyn karaan? Marka arrintan arrin la yaab leh noqotay. Even Soomaali xataa ma arrintan. Lamaanaha waxay noqdeen lamaanihii ugu da'da yaraa caalamka ay noqdeen. Caalamka ma dhicin lamaane 12 jir iyo 14 jir ah laisku guuriyo. 13 jir aan dhehe ma ka dhicin caalamka. Soomaali bis ayaa sameysay. Marka wargeysa dhowra lagu soo daabay caruurtan, wargeysa dhowra. Ani waan kasoo hadlay maalintii ugu horreysay, waxaan dhahay carruurta kala qabta, carruurta kala qabta. Laakiin markii aan daba galay aan soo ogaaday waalidku ku saxan yihiin arrintan sameeyaan. Of course carruurta markay yar yihiin waxa ay jecel yihiin haddii loo sameyn way isdilayaan. Dhacdo yar haddii aan kaga sheekeeyo oo waxaan ku saabsan 2000 waxaan xasuustaa iyo 18-kii, inkastoo aan yaraa xilliga iskuul aan dhigi jiray, Nairobi aan joogay. Marka maamaa daris ahayn, carruur badan ay haysatay, maasha Allah. Caruurtii mid kamid ah oo la dhihi jiray Xuseen wuxuu jiray 12 sano jiray. Waa da'da caruurtan, example aan kusoo qaatay, 12 sano jiray cunugii. Marka waxa uu dadaawadaa isheeg filmaantan daldalxiiska, waxyaabahaas ayuu arkay. Marka meel buu arkay loo dalxiis tago oo ku taalo Jamaica miya ma aqaan ku taalo. Markii dambe wuxuu dhahay meeshaan haliigeeyo, haddii liigee waayena waa isdilaa. Meesha lama garanayo, meel TV oo ka arka waay oo channel oo ka daawado waay. Hay, xagee la tagaa? Waxaa la sida lagu keenaa meeshaan ma aqaano. Hooyadiisa dhahday, hooyo ma aqaan meeshaan, meel kale ku wadaa Nairobi ku taalo, meesha ma uu ka seenay. Asi waa iska carruur, ma garanayo meeshaan ma kasee, meeshaan intay ku taalo ma kasaayo waxaas. Asi waa iska carruur, in meesha la geey karo aaminsan yahay. Marka dambe cunugii waxaa loo isdilaa haddii la geey waayo. Dilitaanka been la moodayo, been idin sheegaya. Cunugii wuxuu kale biyaanadii 13aad dabaqa aan degnay, dabaq dheer u ahaa, 13aad iska soo tuuray. Maskaxdaa qaraxday, intee lagu arko wuu isdilay. Hay, marka carruurta waxay jecel yihiin mar walba in loo sameeyo waa muhiim. Marka caruurtan inay hasaabo isku qaadaanba ee heer guur ay gaaraanba, ani waxaas dhihi karaa waxaa sababtay arrintan oo ah filimaanta. Caruurta waxaa u daaraysa iska ilaali, yaysan noqon wax damacooda dafarayo oo qaadanayo, yaysan noqon adee meenis kugu tahay. Gabar maanta caruura waxaa u daartay filmaha Hindi ah oo jecel ah. Hay, filmaantii u daartay jecel ay ka barteen, qof ay jeclaanayo asi lamid yariis ah ii guuriya ku dhahaa waa isdilaa. Isdilitaanka waxaa ka keenay filimaanta. Filimaanta isdilaa maaha qoorta isa goyna.